Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska xidhiidhka barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda, oo kaashanaya xafiiska hantidhowraha guud, xafiiska xisaabiyaha guud iyo waaxda miisaaniyadda iyo waaxda maamulka nidaamka xogta maaliyadda dowladda, ayaa kulamo isugu jira tababaro iyo wacyigelin ku saabsan maamulka maaliyadda dowladda u qabtay qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka ah. Tababarkan iyo wacyigelintan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa si rasmiya u furay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Yaasiin Daheeye Oomane. Tababarkan iyo wacyigelintan waxaa lagu baran doonaa laguna lafaguri doonaa habraacyada iyo hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda ee casriga ah, sida habraacyada diyaarinta iyo fulinta miisaaniyadda, habraaca warbixinaha iyo xisaab xidhka, isticmaalka nidaamka maamulka xogta maaliyadda iyo habraaca u diyaargarowga baadhisaha hantidhowrka iyo wixii la mid ah. Barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda waxa uu hiigsanayaa hirgelinta heerka ugu sarreeya ee daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta qoondaynta iyo maamulka maaliyadda dowladda si loo gaadho maamul wanaag maaliyadeed iyo koboc dhaqaale oo waara. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.